Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka madax banayso gobolka Banaadir maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxgaradkani ayaa ku taliyey in maamul samaynta gobolka Banaadir uu noqdo mid madax bannaan oo aan gobol kale la hoosgeynin. Waa kuwan waxgaradkii kulanku ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii halkaasi ka yidhaahdeen.
Heer Banaadir, gobolkan Banaadirna annagaa ku magacaaban, hase ahaato mare iyo mataqaanaa baaka isku tulmi maayaan. Banaadir in wax lagu soo daro maahana wax meel ma aado ee waa loo yimaad. Mataanna waa loo yimaadaa maahana meel ma aadiyo. Heer Xamar iyo heer Mataanna waa dad walaale eh oo isdabeecad yaqaano, muddo fogna isla deganayay islana joogay waaye. Walaalkay wuxuu yidhi mataqaan ha naga raalli ahaadan, waxbay naga raalli ahaanin, annaga Jawhirna uma soconno.
Ay jaabka geliyaan wax suuroobaya maaha. Dadka deegaankan ayaga ayaa ka tashanaya aayahooda. Waxaana la dabaalnimaa annaga oo aanan fiiri karin oo aanan ka aamusi karin in la yidhaahdo dekedda Boosaaso, dekedda Berbera, dekedda Kismaayo wixii laga qaato dadkooda iska leh, tanna shirkaa lagu yahay, wax dhacaya maaha. Waxaan leenahay marka haddii xalaal la raadihayo barqacadaa la raadiyaa. Nin walba Muqdishow jiifaa iyadoo kasoo toosaa meel kale aan soo dhisaa uu leeyahay. Kow gurigaaga ka bilow. Maxaa dhacay dhe? Sharciga islaamka waxa waaye wuxuu ku leeyahay marka aad rabto inaad wax wanaajiso gurigaagaa ka bilaabe. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Marka gurigaaga ka bilow oo lagu marka ninka inta jiifto boon dheero jiifto oo ku dhahayo waxaan aadaa Berberaan soo xalliha iyo waxaan soo xallihaa Baydhabo, maa yamshi sheekh.
Waxa mashxaradayo waa haweenkii. Intaana ma aha beesha Mataan Cabdulle guri ma qaado, waa Soomaali weynay u dhigantaa, waayo Soomaali weyn bay haysaa, Soomaali weynay haysaa, Soomaali bay u dhigan tahay. Mas-uuliyiinta ma diidanin annaga dowladnimada, xukuumadda ma ka soo horjeedno, weligaynaba dowladdaan taabici jirnay, haddana sidaan rabnaa, laakiin ma ka yeelayno meel kale ayaad hoos tegaysiin, cid aan ka yeelayna ma jirto. War anaa lee yimid Soomaali nimaan iri ma jirto, kuma rabi ma jirto, nin walba waa ii yimid waana qabto, waa xambaarsanahay, duudkaygaa wada saaran tihiin. Adoo duudkayga saaran haddana kaale ani ii imaad magaalo madaxdii ilaahay ka dhiga meeshaan ma suuroobayso inaan meel kale gobolka Banaadir la geeyo, mana suuroobayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ee ninkaan naga amar qaadahayn Xamar ha ka lugeeye, mahow ku dhasha ha aado. Orodka owka soo orday iyo axwaalahow kala kulmay Guriceel iyo Matabaan waa la soconaa madaxweynaha. Haddana inuu unuka hoos naga qodqodo oo yacni waxaa liciifoon heebsayna eray iyo ebsaad gelsho waa ku qaldan yahay. Waxaan rabnaa
Doono cod male bahalka abka iyo isirkay anigaa xambaari jira dadka soona dhaweey jira gogol muduloodna ahaay. Maantana meel aana mudnayn in dadkayna la geeyo waan ka dhimanayaa, waanan ka dhimanayaa, waana dhintaybo, saacaasaanba dhintaybo gogol Soomaaliyeed.
Taqaan Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.